Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah muuqaalkan maanta waxaan ugu talagalay ardayda bilowga ah, jecel inay bartaan graphic designka ama in muddo ah hadda isku dayay, balse isku daygoodii hadda meel fiican gaarsiin waayey. Insha Allah fursaddan waxay u noqon doontaa mid hadda ay ku liibaani doonaan ama ay kaga guul gaari doonaan insha Allah, sidaan rajaynayno uguna soo talagalnay iyo waddooyinkan ugu talagalnay hadday raacaan insha Allah. Ardayda basicga ah ama bilowga ah ee hadda koorsadan rabta inay barato, waxaan ugu talagalnay markaan inaan u sameyno qaab class oo kale ama dufcad dufcad oo kale. Insha Allah koorsadii hore wax badan ay kaga duwanaan doontaa. Qaabkan waxay ku qaadan doonaan Telegram. Casharadu waxay noqon doonaan kuwa la update gareeyo oo hadda casharada YouTube-ka maahan, casharo kale oo ka gaara inay qaadan doonaan insha Allah. Ardayda bilowga ah dhibta keliya haysataa waxay tahay in hadda gap uu jiro ama la kala tagay, sababtoo ah casharadii hadda sida isugu xigxigaan horta waa soo dhignay, sidoo kale groupyaa u sameynay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, maadaama sanad iyo 2 bil ka hor hataa ay bilowdeen, gap dheer inuu jiro oo ardayga marka uu basic uu yahay hadda uusan wax soo bandhigi karin, uu isleeyahay waa lagaa tagay, wix la mid ah. Marka saas darteeda, si gapkaas aan meesha ooga saarno, ardayda basicga ah waxaan u sameyn doonaa fasallo dufcad dufcadeyna u dhammayn doonaan insha Allah. Koorsooyinka ay qaadan doonaan waxay noqon doontaa Photoshop iyo Illustrator. Koorsadan hadda aan bilaabayno, ardayga fee yaraa laga qaadi doonaa, fee yar ama qarashaad yar, laakiin qarash hadda ku adkaanaya ama ku culus maaha. Sidoo kale ma ahan qarash hadda uu waalidka inuu ugula noqdo oo inuu kasoo qaado loo baahanayo maaha. Waa hadda qarash aad u yar insha Allah, $10 xataa ka yar. Kolley insha Allah inay isbedelaan ama in kalena waa iska macquul, laakiin hadda inta aan u qorshaynay hadda waa qarash $10 ka yar oo bishii uu bixin doono. Okay, haddii bishii uu intaa bixinayo, maxaa hadda dheeriya uu heli doonaa oo ardayda kale uu kaga duwanaan doonaa? Ardaydan hadda YouTube-ka iyo ka barata wuxuu kaga duwanaan doonaa waxay tahay support joogto ah, macnaha caawinaad joogto ah oo si joogto ah group VIP a loo suubin doonaa. Caawinaad joogtana wuu heli doonaa. Sidoo kale wuxuu heli doonaa team asaga lamida oo hadda saanta isla bilaabaan, ay is challenge garayn karaan. Marka hore haddii laga yaabay in gapkaas dheer ay hadda caqabad ku ahayd ama ardaydaas kala horeysa darteeda in waxyaalaha qaar uusan soo bandhigi karin ama uu la xishoonayay, markan team asaga lamiduu la qaadan doonaa, caawinaad joogtana wuu heli doonaa. Sidoo kale wuxuu heli doonaa cashar walba iyo resourceskiisa. Sidoo kale wuxuu heli doonaa course outline-ka hadda casharada uu qaadanayo ardaygaas dhammaanteeda intaysan koorsada bilaabanin kahor in la sii siin doono si uu ugu sii diyaargaroobo asaga lafsad ahaantiisii. Waxyaalaha kale uu heli doonaa waxay tahay talooyin joogto ah uu heli doonaa. Casharada uu qaadan doonana waa casharo update ah. Casharada qaar waan update garayn doonaa oo dibaan u duubi doonaa, casharo update uu qaadan doonaa. Halka uu ku qaadan doona waxay tahay group Telegrama. Ma aha in linki loo diraayo maaha oo la dhahayo hadda xaggaa kasoo daawo oo caawinaad keliya aan isugu nimaana maaha. Casharka waa la update garayn doonaa insha Allah. Waxaan ugu soo talagalay markaan inaan focuska ama diiradda saaro Samawade Academy, si ardayda inta hadda kasoo aflaxday ka badan laba laab sanad walba ay uga aflaxday insha Allah. Waana rajayn doonaa ardayda fursaddan inay ka faa'iidaysan doonaan, weliba si aan kala har lahayn. Koorsadan inta ay soconayso haddaa Photoshopka 2 bilood uu socon doonaa, Illustratorka 2 bilood iyo ziyaaduu socon doonaa. Koorsada ardayga qiimaha yar hadda laga qaadayo wuxuu noqon doonaa qiimo bilo ah, waa hadda less than $10. Waa taan idin sheegnay, qiimo aad u kooban waaye markaa fiirisid hadda waxa lagu baraayo ah xirfad dhammaystiran iyo hadda waxyaalaha koorsada la socdo oo hadda aad heli doontid. Ardayga waxyaalaha uu koorsadan ka heli doonaa waxay tahay isbuucii laba jeer in kulan joogta lala qaadan doono oo su-aal isweydiina oo toos lala yeelan doono. Sidoo kale ardayga waxyaalaha hadda ziyaadadu ahaa waxay tahay quizyo laga qaadi doono, quizyadaas oo hadda aysan helaynin ardayda YouTube-kii ka bartaan. Farqi badana u dhaxayn doona labada course oo weliba aad u badan. Ardaygii si iskiisa wax isku bari kara YouTube-ka wuu ku filan yahay. Ardaygii u baahan gacan qabasho iyo garab istaag iyo caawinaad iyo in hadda aasaaska lagala soo bilaabo oo team uu la bilowdo, koorsadan inuu iska diiwaangeliyaan kula talin lahaa. Koorsadana waqti kooban ay socon doontaa.
Photoshop si gaara u baran doonaa, Illustratorna si gaara u baran doonaa. Photoshop muddada uu baranayo 2 bilood keliya waaye, Illustratorka muddada uu baranayo 2 bil iyo ziyaado waaye, laakiin asaga waxa laga rabaan doonaa waxay tahay labadaas bil keliya, inta kaloo ziyaadadana waa loo dhaafi doonaa insha Allah. Ardayga laba course ma isku baran karaa? Maya, uma ogolin, mana kula talinayno. Waxaan keliya ugu talagalnaya waxay tahay ardayga inuu hal meel diiradda saaro, gaar ahaan marka uu yahay bilow, si maskaxdiisii, waqtigiisii iyo juhdigiisii buu hal meel focuska u saaro, hadhow si uusan fashil ugu imaanin, sababtoo ah si hal meel uu diiradda u saaro. Marka insha Allah fursadaasaan idin wadnay. Ardayda ka faa'iidaysanayso oo u baahan fursadda inay ka faa'iidaysato waxay igala soo xiriiri kartaa contactiska aan ugu dhaafi doono link descriptionka ama si gaara commentiga koowaad, halkaasaad igala soo xiriiri kartaan. Waa ardayda basiga ah ama rabta in hadda graphic design si fiican ay u fahmaan. Insha Allah fahanka Allah ahaayo, qofka dadaalkiisana way ku xiran tahay, laakiin talooyin joogtahan la garab taagnaan doonaa insha Allah si dadaal iyo juhdi uu u bixiyo. Marka fursadaasay ahayd insha Allah dhammaan ardayda ay khusayso inay ka wada faa'iidaysataan rajayna. Waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.